الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فصل من الشرك فعل من يتبرك بشجر أو حجر أو بقعة أو قبر. Waan soo marnay soo taas. Faslun fi bayaani maa waqaca fiihi alcaamatu alyowm mima yafcaluunahu cinda alqubuur wama yartakibuunahu min ashirki alsariixi walguluwi almufriti fi lamwaat. Fasalkaasaan caawa bilaabayna insha Allahu tacala. Fasalkaas iyo kan ku xiga inaan ka badin karna ilama aha. Wuxuu yidhi wuxuu fasal yahay fii bayaani maa shay caddayntii waqaca dhacay fiihi dhexdiisa uu dhacay alcaama caamada alyowma maanta oo mimaa kii yafcaluunahu ay samaynhayeena cinda alqubuuri qubuurta agteeda, wamaa shaygii yartakibuunahu ay ku kacayeen min ashirki shirkigii assariixi shirkinimadiisu ay caddayd, iyo waalguluwi almufriti xadgudubkii laftiisa xadka ka baxsanaa ay ku samaynayeen fil amwaat dadka geeriyooday ay ku samaynayeen. Kaasaa wixii ku saabsanaa baan caawi insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo isdul taagi doonaa. Marka wuxuu ku saabsan yahay qabuuraha iyo sida loola tacaamulo iyo arrinkaa aynu aragnay ee qubuuraha lagula tacaamulo. Talow ma arrin iska maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxa weeye sahlan baa mise waa weynta? Annagu waxaynu ku soo caqliyeysanay ama u soo taagnay weligeena allaheenba dadun iska qabuuro galeen ah oo qabriga waxa weeye iisheeg ku agmeeraysta oo awliye ka dhiga oo Ilaahay kuma samadiiday maxaan ku dhahaa wax weydiista. Dadkaas haddana waxa weye dhinac marka laga fiiriyana waa tukanhayeen oo muslimkoodii kale ku dhex jireen. Arrinkaa marka ay samaynayaan oo qabuuraha in la dhex gala ah ma arrin caadi ah. Wuxuu yidhi marka sheekha nadmiga qaybtan buu kaga aadiyo, wuxuu yidhi: waman cala alqabri siraajan aw qada aw ibtanaa cala adariixi masjida fainahu mujadidun jihaara lisunani alyahuudi waannasaara, kam xadara almukhtaaru can daa walacan faaciluhu kama rawaa ahlu sunan, bal qad nahaa can irtifaaci alqabri wa an yuzaada fiihi fowqa shibri, wa kullu qabrin mushrifin faqad amar bian yusawaa haakada saxa alkhabar, waxadara alummata can itraa'ihi faqarahum ibliisu biistijraa'ihi fakhaalafuuhu jahratan wartakabuu maa qad nahaa canhu walam yajtanibuu, fandur ilayhim qad galow wazaaduu warafacuu binaa'aha washaaduu bishiidi waalaajuri waalaxjaari laa siyama fi hadihi alacsaari, walilqanaadiili calayha awqaduu, wakam liwaa'in fowqaha qad caqaduu, wanasabuu alaclaama waalraayaati waftatanuu bilacdami alrufaati, bal naxaruu fii sawaaxiha annaxaa'iru ficla uli الtasyiibi waalbaxaa'iri, waltamasuu alxaajaati min mawtaahum waاttakhaduu ilaahahum hawaahum, qad saadahum ibliisu fii fikhaakhihi, bal bacduhum qad saara min afraakhihi, yadcuu ilaa cibaadati alawthaani bilmaali waalnafsi wabillisaani, falayta shicrii man abaaxa dalika wa awrata alummata fi lmahaaliki, fayaa shadiida altuuli waalincaami ilayka nashku mixnat alislaam. Gabayga qiimaha badan ama nadmiga qiimaha badan ayuu shaykhii Xaafid Alxakami uu qeybtaa ku saabsan qabuuraha iyo sida loola tacaamulo uu waxa weeye ka mariyey. Waxayna un tilmaamaysaa un nusuustii kitaabka iyo sunnaha ku soo aroortay wixii ahaa oo sheegayey in qubuuraha aan la dul degi karin, lagu dul cibaadaysan karin, baryo lala aadi karin, in dhaafsiisan intii loogu talagalay ee ziyaarada ahayd, oo ah in inta la tago Wallahu almustacaan calayhi tuklaan. Markaa ka bacdina lagu aakhiro xasuusto, iyagana loo duceeyo lana duceysto. Wixii intaa ka soo haray ama waa bidca ama waa shirki wey, ama waa bidca ama waa shirki. Welidabaa nabiga salawatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu soo maray sida Nisaa'i agtiisa ku sugan qabuuro gaalo ay leeyihiin. Markuu soo maray baa wuxuu yidhi qoladatan khayr fara badan ayaa dhaafay buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Khayr badan ficlan ugu dhaafay oo qof aanan garan ujeedkii loo abuuray, ilaahayna aan weligiis u sujuudin, khayr gacanta kuma hayo. Waa ka gudbay oo wuxuu soo maray haddana qabuuro dad muslimiin ay ku jiraan, ay ku aasan yihiin. Markaasuu yidhi qolada tanna khayr fara badan ayay haleeleen. Markaasaa wuxuu arkay nin dhex socdo qubuurtii oo kabihiisa wata. Markaasuu ku qayliyo, wuxuu yidhi kabaha siib. Ninku waa soo eego, markuu arkay inuu nebiga yahay salawatullahi wasalaamu caleyh, u aqoonsaday, ayuu kabihii intuu iska siiyey uu xagga u xoray. Yacni waa maxay? Darajeyn la darajeynayo qofka meeshaa ku jiro, xitaa kabaha in lagula dul socdo ayaanan jidaysnayn. Maxaad ka sheegaysaa wax kale? Dayib, dadna intay soo guuraan oo ay dul fadhiistaan bishaxmihim wa laxmihim baa meeshaa la iska dul fadhiyayaa, oo laga yaabo qof walba inuu soo xasuusan karo intaasoo qabri oo qaabkaa loola tacaamulo, intaasoo qabri oo qaabkaa loola tacaamulo. Qaarna waxay suubinayaan qabuuraha intay soo qaadaan bay masaajidii soo dhexgeliyeen, masaajidda ayay soo dhexgelinayaan. Arrinka isaguna iskiis uma bannaana. Wuxuu ka hadli doonaa marka qabrigii in masjid laga dul dhiso, ama qabrigii in masjid la dhexgeliyo, ama in la baryo, ama Ilaahay kuma samadiiday in faynuuso laga dul shido, iyo waxaasoo dhan sida ay u khilaafsan yihiin sharciga. Wuxuu yidhi waman qofkii awqadaa shida cala alqabri, qabriga dushiisa siraajan, yacni ilays ka shida, oo siraajkaas waxa weeye ii sheeg faynuus iyo shumac iyo wixii la halmaalo wey. Aw amabase ibtanaa dhisa cala adariixi, halkaa qabriga ah dhabarkiisa masjidan masjid ka dhisa, qabrigii meeshaa yeelayna qofkii masjid ka dul dhisa, fa innahu kaasu mujadidun, mid soo cusboonaysiiyey weeye, jihaaran si muuqata, lisunani alyahuudi waannasaara, sunnooyinka Yuhuudda iyo nasaarada ayuu mar labaad tajdiid ku sameeyey, ayuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waa maxay? Ayagaa waxaa laga hayaa inay dhihi jireen reer Banu Israa'iil Nabi Muuse intay u yimaadeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samay siday iyaguba ilaahay u leeyihiin. Intay soo mareen qolo asnaam haysataa, ayagoo hadda Fircoon laga soo badbaadiyey, oo sababka loo soo badbaadiyey ay tahay tawxiid iyo madluumiin inay ahaayeen, nebi loo soo saaray, garanaysaa, baa waxay usoo istaageen mar keliya markii ay soo badbaadeen la rabo inay shukriyaan oo weliba tawxiidka ay kor usii qaadanaya iimaanka, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waana soo marnay xalay toole in nabiga salawatullahi waslamu caleyh saxaabadiisii oo sidaas si lamida dagaal intay galeen guulaystay ku yidhaahdeen geed kolmoole ah oo aan seefaha iyo gabooyaha iyo warmaha iyo aan sursuranno oo aan ku barakaysanno si seefaha loogu adkaado noo samee. Nebigu kor buu dhawaaqay salawatullahi waslamu caleyh, wuxuu yidhi allahu akbar, innaha sunan, waa jidad la mari jiray buu yidhi, waddooyin la mari jiray weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banu Israa'iil, allihii naftayda ay gacantiisa ku dhaartay baan ku dhaartaye, ku jirtay baan ku dhaartaye, waxaad tidhahdeen buu yidhi sidii Banu Israa'iil ay tiri ay ku tiri Nebi Muuse, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee sida kuwa kale aan soo agmarnay ilaahyo ay u leeyihiin. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, latattabicunna sanana man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan buu yidhi jidkii qoladii idinka horreysay. Waxaa kaloo waxa weeye ii sheeg riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taaka iyo dhudhudhudhu baad raaci doontaan buu yidhi. Meel alla meeshay jaan iyo cirib dhigaan waad la dhigi doontaa, xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuh, xitaa buu yidhi hadday maraan ama ay galaan bahasha la yidhahdo maansacagaleyda ama maansalugalayda ama abeesalugalayda, ninba si u yaqaano, godkeeda hadday galaan oo qurmuunka badan xitaa ad ka dabagelaysaan buu yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay yidhaheen qulnaa, waxaan niri yaa rasuul Allah, alyahuudu wannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad ka hadlaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay slam faman, oo hadda yaa kale, yaa kale oo aan sheegaynaa. Marka qofkii sameeyo inuu qabri dushiisa ka iftiimiyo faynuus ama nal ka daaro ama dushiisa ka dhisa masjid ama ku dul cibaadaysto, qofkaas wuxuu soo nooleeyey diintii nasaarada iyo Yuhuudda ayuu ku leeyahay, maahan diinta uu noolaynayo diinta Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Kan badanaa buu yidhi xadara inuu digay almukhtaaru kii la doortay Can daa arrinka kan, arrinkan uu ka digay badanaa buu yidhi inuu ka digay nabigan salawatullahi wasalaamu calayhi. Walacan uu lacnaday badanaa buu yidhi, oo kan badanaa buu yidhi waxa weeye lacana inuu lacnaday waxa weeye ii sheeg almukhtaaru can daa, intaas iyadana xadfan, yacni badanaa inuu lacnaday nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in sidaa iyada ala yeelo. Walacana uu lacnaday faaciluhu kan samaynayo, kamaa sidii rawaa uu wariyey ahlu sunani, ahlu sunanka sidii ay wariyeen ba badanaa inuu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni waa maxay lacnaday oo uu ka digay. Maxaa ka mid ahaa lacnadiisii? Qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay subxaana wa tacala ha lacnada buu yidhi yahuud iyo nasaaro qubuurtii nebiyadooda ayaa waxay ka dhigteen buu yidhi masaajid iyo meel ay ku cibaadaystaan ayay ka dhigteen buu yidhi. Beliba maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa baa laga hayaa inuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrimaha kan ka hadlahaye. Wuxuu dhihi jiray: ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim alcabdu asaalix aw alrajulu asaalix banow calaa qabrihi masjida wuxuu yidhi wasawaruu fiihi tilka suwar ulaa'ika shiraaru khalqi cinda Allah. Waxay ahaan jireen buu yidhi dadka kan kuwa haddii uu ka dhintay nin wanaagsan ama qof cibaado badan ama addoon wanaagsan uu ka dhinto, waxay yeeli jireen buu yidhi masjid bay ka dul dhisi jireen, masawir bay u samayn jireen, gudihiisay gelin jireen. Kuwaas buu yidhi makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan wey nabiga salawatullahi waslamu.